Halgamaagii dhabarjebinta ku sameeyay ciidanka deegaanka ee dib u gurashada sameeyay, dibna kooxda Al-Shabaab ugu biiray. Maxaa sababay inuu kooxda ku biiray? Miyuu isdhiibay mise waxaa gacanta ku dhigay kooxda Al-Shabaab isaga oo dagaalamaya? Macluumaad la xiriira sheekada ninkaasi ayaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Ninkan waxa uu kusoo caanbaxay dagaalkii deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu ahaa geesi kooxda Al-Shabaab ka difaacay ka hor inta uusan dib kooxda Al-Shabaab ugu biirin. Caawa waxa uu si weyn ugu haystaa baraha bulshada Soomaalida ku wada xiriirta. Waxaa lagu magacaabaa Cabdi Wabiir. Waxa uu ahaa nin si weyn baraha bulshada u qabsaday toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii uu ka sheekeeyey sidii Al-Shabaab ugu difaaceen deegaanka Ceel Cali Axmed. Laakiin warar hadda soo baxay waxay sheegayaan duulaanka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Cali Axmed in isaga iyo rag kale ay isku dhiibeen kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda uu ku jiraa gacanta kooxda Al-Shabaab, inkastoo laga yaabo in haddaba ay dileen, maadaama kooxda muuqaalka ka duubta uu muujinayo in xataa kaamirad aan lala sugin oo telefoonka gacanta looga duubay. Ninkan waxa uu ahaa nin dagaalyahan ah oo xataa si weyn u bogaadeen wasiirada iyo saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib tallaabadii uu sameeyey. Laakiin caawa in kooxda Al-Shabaab uu kasoo muuqday waxay noqotay war si weyn loola yaabo.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Qof kasta oo si ama markaasi si mug dheer u daawaday muuqaalkiisa waxa uu muujinayaa in qasbanaan ay ku jirtay, degdegsiimo ay ku jirtay, xataa goob ku habboon waraysi aan looga qaadin. Waxyaabaha sidoo waxay soo koobayaan in ninkan uu ahaa nin howshiisa si guud loo fududeynayay. Inkastoo isdhiibitaankiisa laga yaabo in xaalad ay ku qasabtay, haddana marnaba qeyr ma noqonaynin in dadkii uu shalay difaacayay maanta uu ku tilmaamo dad gaalo ah oo uu iyagu markaasi la jihaadi doono. Waxa uu sheegay inuu xoolihiisa dhaqan doono, dowladduna uu ku qaldamay la shaqaynteeda, haatan uu yahay inuu isku dhiibay kooxda Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horreysay oo rag geesiyaal ka ahaa furimaha dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ku biira, oo waxaad xasuusataan sanadkii lasoo dhaafay in nin si weyn looga yaqaanay gobolka Mudug uu kooxda Al-Shabaab iska dhiibay, haddana isaga oo qaraxyo wado oo dib Xaradheere markaas ugu soo laabtay, gacantana lagu dhigay. Inkastoo ninkan ay u badan tahay kooxda Al-Shabaab inay dili doonaan oo uusan sii noolaan doonin, haddana waa ay ka hadalsiiyeen oo waa uu ku qasbanaa marka la eego. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowrkii ama toddobaadkan culays kala duwan saaraysay fariisimaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin qaar ka mid ah furimaha dagaalka, si gaar ah meelaha ugu badan waxay ka ahayd ama ay ahaydba gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdi Suubiye, halgamaagii dib u gurashada sameeyey ee dadkii uu shalay difaacayay maanta cadowgu aqoonsaday. Sidee baa horta kiiska ninkan kasoo cusboonaaday ee dhanka kooxda Al-Shabaab uu ku biiray? Aragtida Faadmasan.